Waa degmada keliya ee ku taala SSC Khaatumo ee haddii dekedaha iyo garoomada waddanka Soomaaliya la xidho noolaan karta. Waxaan u malaynayaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee dowladeed ee abid yimaada Xalin Xalmeed. Idinka waxaa laydinka rabaa waajib dhinaciina wixii saaran. Kow, inaad la shaqaysaan ciidanka xasilinta. Dhirtiinnii aad beeran jirteena caanka ku ahaydeen haddii la gubayo, ninka gubaya waa cadowgiinna wey. Ciidankaa raaca, askar u noqda, adhiga u qalqa. Ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Khaatumo iyo federaaleynta iyo dib u heshiisiinta, la taliyaha Xuseen Xaashi, agaasimaha Zaynab, xubnaha golaha deegaanka iyo dadweynaha reer, taliyaha ciidanka xasilinta, of course, taliyaha ciidanka xasilinta lama ilaabaan weeye. Waad ku mahadsantahay. Dadweynaha reer Xalmeed, reer Xalmeed aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Salaan aan istus ahayn bay mahadsan yihiin. Qoraxday taagnaayeen maanta, dhiirigelintay u muujiyeen wafdiga Khaatumo ee wasiirku hogaaminayay, casuumaddii quruxda badnayd, geedkan harka qaba way xidhxidheen. Waan ku faraxsannahay 100% waxaad samayseen maanta. Aad iyo aad baanu idinku mahadinayna. Waxaad tihiin sidii uu sheegay guddoomiyuhu ama maayarka degmadu, degmada bari ugu xigta. Shaxdaa waxay kaga beegan tahay waqooyi galbeed, waqooyi bari aan idhaahde, degmada bari ugu xigta. Haa weeye, waa very strategic. Wasiir, degmadani waxay ka mid tahay degmooyinka Khaatumo, waa degmada ugu wax soo saarka badan. Dad waxaa ku nool tirakoobtooda ma hayo, aad u fara badan. Waa degmada keliya ee ku taala SSC Khaatumo ee haddii dekedaha iyo garoomada waddanka Soomaaliya la xidho noolaan karta intay doonto, intay rabtay noolaan karta. Waxaa ku yaala webiga saddexaad ee Soomaaliya marka Jubba iyo Shabeelle laga yimaado. Toggii aynu ka soo gudbaynay biyuhu dareerayeen, 30 kilomitir buu socdaa, Gacal Guule ilaa Dhumay. 30-kaa kilomitir beeraha ku taxa. 40 miya? 42 kilomitir buu socdaa. 42-kaa kilomitir beero ayaa ka baxay. Waa kayntaada, dhawaaqa shimbiraha keliyaad maqlaysa. Dhuxushan iyo waxaan waa iska sabaanada xanuunada dalka galoo kale moogta. Dhowaan bay dhulka yimaadeen. Qudaarta halkaa la keenaya noocba nooc ahayd. Say u dhan tahay waa homemade, halkan ka soo baxda. Maaha mid meel laga keeno. Haddii la tayeeyo, qalab lagu caawiyo, beeralayda tababaro koob kooban la siiyo, waxay anfici kartaa nutrition ahaan SSC Khaatumo dhan. Xaqiiq wey, waayo 40 kilomitir oo biyo ah dhulka ku teedsanay wuxuu ka badan yahay inta gobol ee Khaatumo ka koobanta. Laakiin waxaa hoos u dhaca keena inta badan wax soo saarka tayada beero hooseysa. Dadku way iska beertaan sidii Aadan Cali sheegayey, sakeelkiisuu ninku qaadanayaa, toga dacalkiisuu meel yar buu ka banaysanayaa, halkaas waxoogaa yaayaa kala soo baxaya, bahal baa ka gelaya, dawo meel daran laga keena aan la garanay buu ku shubayaa, se way madoobaanaysaa, intuu niyad jabuu iskaga tegaya. Waxay u baahan yihiin taageero xagga farsamada ah, sida qalabka iyo tababar la siiyo dadka wax beeranaya, xilli kooban lagu tababaro. Waayo dhirta kala duwani waxay ku kala baxaan cimilooyinka kala duwan iyo environmentka kala duwan. Waxaa laga yaabaa geed Xalin ku tanaadi lahaa inaan laga beerin meesha, ku aan loogu talagelin ciidanna lagu khasbayo habeen iyo maalin. Tababar la'aantaana keenaysa, dabeedna qofkii wuu moral jabaya. Waxaa jooga waa degmada keliya ee SSC Khaatumo ee ku taalla ee 500 oo qof dad ka badan oo shaqaalaha ay joogaan aan u dhalan degmada oo shaqeeya. Xataa Laascaanood ma joogaan 500 oo qof oo aan u dhalan reer Laascaanood ahayn oo shaqaale ah oo dibadda ka yimi oo dhammaantood mushahar qaata. Waad garan kartaa capacity-ga ay leedahay. Waxay u baahan yihiin intaas dowladda sidii aad sheegteen, ay qoladanaba sheegtay, waa curdin, wax badan laguma tuhunsanaa, dhaliisheedina lama gaadhin, laakiin waa fariin la dirayo. Waxaa tahay baan u malaynayaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee dowladeed ee abid yimaada Xalin taytalkaa leh. Miyaan khaldanay, Maxamedow? Ha ha ha. Wasiir arrimo gudeed oo Xalin yimaada, wasiirka ugu horreeyey baa tahay. Khaatumo iyo keyrkeedba iyo keyrkeedba. Haa, marka dowladdii horaa isku dayday inay beeraha tayeyso oo waaxdii daaqa qaranka iyo waa 72-kii nin Sulum la oran jiray baa joogi jiray halkan oo ka sameeyey. Haa, waa sababta warshadda loo keenay halkan sonkorta.
Warshadii sokorta markii aanu tegaynay, waxaa weeyaan sokorteeda ilaa waqooyi baa loo iibgeyn jiray, isku filnaanshay qarka u saarnayd, laakiin dowladunkii iyo foos burburkii iyo barnaamijkii qabaylada isku yaacay waxaas hoos u dhigay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalka reer Xalmeed, idinka waxaa laydinka rabaa waajib dhinaciina wixii saaran. Kow, inaad la shaqaysaan ciidanka xasilinta. Dhirtiinnii aad beeran jirteen caanka ku ahaydeen haddii la gubayo, ninka gubaya waa cadowgiina wey. Ha, dadka cidba waxbay dhaqataa. Reer Xalmeed dhir bay dhaqdaan, warma beenba? Dhir bay dhaqdaanoo ku noolyihin. Haddii dhirtii dab la sudhay, dowladda Khaatumo ciidan bay u soo direen. Ciidankaa raaca, askar u noqda, adhiga u qalqala, qudaarta u soo gura, ka dabargooya dhuxusha dalka. Dhuxusha cadow iyo wixii ka shaqaynaya ka dabargooya dalka. Dowladduna insha Allahu tacaala way nabadgaraynayaan baahiyihiinna, wayna indhahoodana way ku arkaan wixii kolba. Dee kolley waxaa laydinku darayaa bay la tahay waiting listka. Iminka waa iska dowlad curdinaho waxbixin iminka waxaan filayaa laga rajaynaya degdegii ma jirto haddii aan la yidhaahdo. Procedureka dowladeed iyo ilaalinta ammaanka iyo ku adkaysiga sidaa calanka aad u surateen halkaa inaad adkaysataan, dee waynu sugayn wixii ka horreeyey halkaa, ma garanaysa? Waxba iminka hoos ku daadegi maaye. Halkaa wixii ka horreeyey maalmihii adkaa waynu sugayn, Ilaahayna dib noogu celmaa insha Allahu tacaala.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.